Jawi qurxoona maanta nila soo aaday. Adduunyadii weli way kala xirxiran tahay aan ku dhahay. Monday waaye. Meeshaan waxaa waaye meesha magaaladeena oo lagu nasto, beerta jaceylka, ogeysiis jaceelaa la dhahaa, ma fahanteen? Ogeysiis jacaylow biinka waa kana. Meeshaan biyaha waaye, maasha Allah. Borogaraamkeenii hore iyo hadda qaybtiisii afaraad ayaa maanta noo bilaabaya, insha Allahu tacaala. 10 daqiiqo waaye inaan iska dhameyno ma rabno. Jananka iga daawanaysiin waa iweydii waxaa rabtid. Waa walaashiin Aamina Sharaf. Insha Allahu tacaala waxaan codsanayaa jananka Amiire Siciidna inaad booqataan, anigana aad iskareebka iyo leegii commonka kor iisoo qaadaan, insha Allahu tacaala. Haddaa aad ka heshid, thank you. Waxa loo wada ordaya annagu ordooyaa, Ilaahay ima reebo, insha Allah. Anba waan ii caawinayaa oo qolooyinka ilmaha iyo aan ka wada hadli doonaa iyo waxaas. Waxaa jirta hooye, maxaa hooy ma bursane cunugteediiyaa? Sorry, Riyaal, maxaa cunugteediiyaa waxay burbursanaya shimbirta baa la ciyaare eeyaa. Waktiga iga dhammaanin, hal saa hal daqiiqay baraan iga fakiyey, sorry. Borogaraamkeenii hore iyo hadda qaybtiisii afaraad jananka aad ka daawanaysid iyo weydii waxaad rabtid, ask in question answer. Magacaygu waa Aamina Sharaf. Insha Allahu tacaala waxaan iiga shekeyn doonaa qaybtii afaraad, qiso dhab ah oo wax beena UK sharciga ka jiro, wax beenaan ku daraayo male. Inaan wax oo ka tagaaba laga yaabaa oo aan uga tago waxyaalaha qaybtood sharciga inuu ogol yahay in kale anoo fiirin. Maa meeshaan meelaha oo freega iska hadlay sidaa u malaynaa, mana jecliba. Wixii xun ood soo martid waa laga gudbaa, mala xasuusto, waa laga tagaa. Waana walaashiin, insha Allahu tacaala, Aamina Sharaf. Ilaahay noo fududeeyo. Jawi waxa waaye isku weer, maasha Allah, ee waay oo qurux badan oo indhaha u roon oo ilmaha meeshana keensan jiray. Magaaladan xataa markii liisoo wareejina waa liigu dhex jiray, intaa lay baray, intaa maalin liigu casumay, saa u sugay villa in lay geenayo, meeshaanaa lii keenay. Hee hee, haa, waa duulayaa, haa, waa duulaya ilmaheyga meeshaan saa aayda, iyagoo waaweyn, iyagoo yaryar way ka helaan. Haa, waa u jeeda. Ee markay duulaayeen maxaa iigu sheegi weydeen? Hadda soo noqonayo no ilmo inay joogaan. Haa, meesha oo biyaha, meeshaas biyahay ku istaagayaan birta, ma arkaysi? Waxa dhan biyo waay daadanay. Habeenkina waxaan dhan nalal waay, maasha Allah. Waxaan iiga sheekeynayaa qaybteenii afaraad maanta. Cagaarkan iyo doogan iyo adduunkana ku qaadanaysiin, insha Allah. Waxaa dhacday Yuusuf waa u jeedaa, kaala ka qabo, kaala ka soo jiif cagaarkaasa fadhiisanaya. Waa bixina, kaa soo qaad bis, waa bixina, meel qadaa geena ciyaalkan. Waxaa dhacday meeshaana liigu casumay hadda kahor. Meeshaana ujeediin teendhooyin adduun intii lagu xiro inta ani ila mid oo kale oo la haystay ama la maamulayay liigu casumay cagaarkan oo kaala arag ah. Marka xasuus gaareer ii leedahay meeshaan, xasuus aad u weyn. Marka guusha mar kastaba waa gaaraysaa haddaad dadaashid. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay gabadhayda neef Aniga ogeen neef kusoo booday. Neefta hadday kusoo booday, clipkaasaa ugu yara umaleynaa. Maalinba clipka aan soo qaadaa waa inaa midka ugu 10 daqiiqa la eg ama ka yar aan ii soo geliyaa. Waxaa dhacday gabadhii neeftiyaa ku dhacday. Waxaa layidhi gabadhii isbitaalka ilmaha la joogaa layidhahay. Adi waan diiday. Ilmo yaroo biyo biyo oo wallaahi 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood may jirto, ma ogi. Markaasna maanta gabadhan weyn oo adeegaysa waayo, maasha yaray. Aawa asaga waryaa kaalay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay gabadhii neefta iga dhacday. Waxaa la dhahay joog, adiga ma joogaya dha. Aniga waa ooye, waa raacay gabadheydii, dhakhtarkiyaa u raacay, qolo oo ambalaastia qeyb hartay iyo qolooyinkii ilmaha aan u malaynaa gabar ay u waceen. Ani waa iska raacay. Ilmihii gurigaa laga bixiyey, waa la waday. Hadda waxaa la yidhaha orod keligaa bax, cunugta isbitaalka waa lagu haynaa. Gurigaa ilmihii ma leh. Waa maqlaysin, Soomaali weynay. Gurigaa imi habeen bar waa, ilmihii male. Gabadheedii u noqday. Waagu wuxuu iigu bariyey gabadhii aa usii socdaa isbitaalka, waa kasoo noqonaa, ilmihii guriga ma ku jiraa, furihii gurigii cidlo waay. Waawaan adii hooyo iska cusub, waxa waaye problemkeeda iyo dhibaatadeeda mararka qaybtood markaa soo xasuusto caloosha ay gadoonto run ahaantii. Marka waxaa sameynayaa islaantaas maanta adeegayso, reerka maamuleyso, maasha Allahu kaan tabaarak. Wax kastana waa laga baxaa, wax kasta in laga baxayo Soomaaliya ku tashta. Waa iska qaracmay ani, waa iska ooyay. Gabadheedii maayo, isbitaalkii aadaa layidhaha. Isbitaalka waa iga dhumay, waa dabaq weynaaday oo kala garanayn, waa ku cusbaay. Adi waan iska wareera, wallaahi bilahi, nolol adagaan soo maray. Ilmahan noloshooda, subxaan Allah, subxaan Allah. Waddankan waxyaalaha dhibaatooyinka kusoo gaaraya oo ka mid ah waxa waaye mar alla markii oo qolooyinka ilmaha kusoo dhex galaan, ha baqina walaalayaalow, xanuuno yaynu ku dhicin walaalayaalow, hawalwelina. Waa xanuun ilmahaaga markaa weysid ama aad noloshaadii, waa indhahaaga, waa dhegahaaga, waa qalbigaagii. Waxa waaye Ilaahay isku xir, xasbuna Allah wa nicma alwakiil leh bis. Ilmaheygii subaxdii waagii hadduu baryo, beerka waa badbadaa. Cunugteedii aa u tagay, cunugta xala dhimatay oo meed ahaanta meesha loo geliyo oo kala cararay oo cunugta lagu mashquulo, balaayo mushime lagu xiro cunugta. Alxamdulilah, waa neefna, wax lama ogeen, anna ma ogeen, iyagana ma ogeen, waayo waddankii qabow waaye, kuleelaa u malaynaa, annagii qaboowaa u malaynaa, dhar iyo balaayaan qabnaa, kuleel burkiitadii oo neefta waa Ilaaha keena neefta oo wado. Laakiinse neef haddaa imaaday oo gurigii imaaday, male ilmihii, xagga u carar xagga bas. Subaxdii waaga markuu beryo iskuulkii aan aaday, iskuulkii iridiisaan istaagay, ilmahayga gaari lagula soo degdegay oo kaala arag oo xalay markii labadaa dharkooda iskuulkii waxoodina waa la qaaday. No waryaa, maxaa kaa qaldan? Raalli ahaada walaalayaal, oo meeshii ilmaha aan keenaya oo mar alla markay meeshaan arkaan waa meel xusuuso gaar ah iyo iyaga ilmaha raaxo iyo adduun ay ku helayan, laakiin hooyadood xanuun. Geedkaas weyn waa hooyadood oo halkaa halkaasna qalalsan, halkaasna mirihii iyaga waa mirihii oo si loo wadwada. Anigana waxaan u fakeraa in layga qaadanayo ileen. Bis waa imaadeen ilmihii. Marka waxaa dhahay ilmahaygii markaa is aragnay, waa isku ooooynay, waa isku dhegdhegnay. Waxaan dhahay, aawe Riyaan, war ma ka heesaayaa la yidhahay gabadha. Markaasaan dhahay, haa, isbitaalkay taalaa, soo baxaan ku keenaya. Waan garan waayaan dhahay isbitaalkii. Gabar Soomaaliya ii turjumaysa miyaa, wiil miyaa, ma adi. Markaas waddankana waan ku cusbaay. Bes waxaa la yidhi soo bax isbitaalkii. Maanta dhan waa ku noqnoqonay, waa soo saari waaya dhaha. Waqtiga saasuu caawa iiga dhawaad basee xabiya way ka saaya dadkaa markaa dhafirtid.
Bes waa dhafray jidka isbitaalka iyo gurigeyga le u dhexeey caawada. Xataa dhiban waagaas dadka oo hadda aa ka leexanaysid, dadkiiba ka leexanaysid, waadaaba koronto kugu dhekataa. Waryaa, iga tag waryaa. Raaya halkaas waa bogooshaa dhibi adigaa igu soo dhegina. Waxaa dhacday iska wareer ani dhan wallah xaaladeyda waxay noqotay subxaan Allah. Ma cilo mana qoomame, qalbi Allah ku xiran. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay unbaa tuugi jiray, Ilaahay baa u oon jiray. Bis meeshii dhakhtarkii ay geeyeen gabadheedii oo xoogaa yar miirsatay oo ilmo yar oo mujuq ah oo rafaadsan oo xalay dhan neefta kala guraysa, oo marba uu dhahayba dhakhtarka xaaladeeda bis waay wax la. Markaas aa layidhi gabadhaada okay waay, 100% waay, way fiican tahay, way fakatay. Ma ku ogeen neeftaan? Maya. Maxaa dhacay? Ma ku ogeena ani dhahay, weligeyna neef qof qaba ma aragtay? Maka ma ogiyaan dhah. Ilmihii dhanaa neef iiga dhibi doon. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha iga waday borokiita. Ilmihii dhan wixii kuleel iyo qabowgiyaaba kala fahmi dhan. Waryaa, stop adi. Asxaabta, gabadhii ilmihii waxaa dhahay ilmihii ba la wadaa mise waa liiga tegaa, waa liiga tegaa, waa liiga qaadanaa mise waa ilmihii iskuulkii. Gabadhii waa baqoyaa. Gabadhii maalintii way ku jirtay. Maalintii subaxdii waxaa layidhi adiga ha welwelin, ilmahaaga cid qaadanayso ma leh, haddaa kuu qaadana adigaa garabkaaga taaganah, anaga ilmahaaga ma rabno. Ilmaha aadaa layidhaha, ilmaha soo wado, gurigaaga caadi u dhaqan, cunugtana waa lagu keenaa ama ilmaha waa lagaa bedelaa. Gabadha yar waa lagu keenaya, sugo. Haye waaya, sidii aa sameeyey gabadha yareedaa sugay. Waryaa, dhagadaa dhibta adigana. Sidii aa sameeyey gabadhii yareeda waxaa sameeyey, Ilaahay kuma darnaadee, dowladdii aa haysay isbitaalka ahaayey dheeriskiisii gabadheedii waa laisku babedelaya. Layidhi ha ka walwalin, cid kaa rabta ma leh, adi ilmaha kale haafdarsikaan haay adigaa layidhi, qoftaan anagaa kala habeesanayne haayaa dhahay, ayaa dhahay. Waa lii garab istaagay, iyagaa ii kala rooreen. Gabadheeba soo arkaysaa layidhi caaway kaa soo baryee, ha walwalin, walwal laguma rabo, stress laguma rabo, ilmahaaga cid kaa qaadanayso male. Maya, maya, maya. Ani marka maxaa aamine? Waxaan ii dhahay ha cabsanina, ha walwalina. Ani waxaa waay ilmihii lagaa qaadanaa, ilmihii guriga haddaa ka waay waa la qaatay oo gurigii maba joogaanba, waa la qaaday ilmihii. Laakiin sharci iyo xaquuqda waddanka wax waaye, hooyada haddii ilmihii wax ka reebay ay haysan, sharciyaa jiro oo xaq ah u leeyahay. Anigoo jaahil ah oo waxba ogeen waa ii caawiyeen. Marka sharciyadoodii iyagaa dhigtay, ani la iima qorin. Dadkooda oo dad la-aanta ama family la-aanta ama dad kala qaabilayo qaxootigoo soo galaayo ama la keenaayo, ani waa la i keenay. Aniga dowladda Ingiriiska UK iyadaa i keentay oo thank you leeyahay forever. Marka ani ilmaheyga iyagaa la keenay. Dhibaatooyin iyo calaqadarooyin badan way iska jiraan oo xagga odaygayga 8 sano, 9 sano dhoo dhalanayso. Sagaalkaas sano odayga 8 sano ahaa waa u dacwoonaya. 6 sano miya mise 7 sano markaa u dacwoonaya waxaa la yidhaha saaxib 6 sano waaye haa 2008-dii aday maxkamadaa maray, alxamdulilah. Marka laba mushaqaa iskugu kii furay, laba sheeko ka raali ahaada. Marka waxa waaye dadkan waa dad naxariis badan. Ilmihii gabadhaydii waa soo fiiriyey xalay, ma seexan habeen hore, xalay digaa dhahay. Marka ilaa ilmaheyga laga qaadan, ilmihii kalena waa ii joogaan, waa u jeedaa hooyo dhexdaa lii xirtay, alxamdulilah. Marka muhiimadda aan iisoo duubay waxa waaye la shaqeeya kow, labana ha bakina, xanuuna yeen igu dhicin, saddexna muxuu ahaa adigii caruurtaada kalsoonidiina 100% ha ahaato. Warnaag intaa ilmo koriska ku jirtid oo ilmaha maskaxdooda aad degaysid iyo qalbigooda oo adiga mooye wax kale inay jirin ay aaminsan yihiin ee adna aad ka dhigaysid oo cunuga wuxuu u macaan u gadaysid oo wixii u macaan dharka u macaan u gadaysid oo waxa waaye Qolooyinkan ilmaha Ilaahay hadduu kuu qasbana waa dad fiican, hadday rabaan inay dhulka kula dhacaan dee Ilaahayaa kuu maqan waay. Ilaahay qofur raxiimka. Marka waxaa weydiisanayaa walaalahayga qaaliga oo Soomaaliyeed oo meel kasta joogaan oo owlaadooda weysaa qabaaye, owlaadooda ka baqataa, oo saaxiibtay qaali, walaashay qaali, qalbi roon, gabdho badan oo walaalahay oo qaali oo aad uga naxo, uga dabqado, Dhibco iyo Faadimo. Ilaahay waxaan uga bariyey owlaadooda inay ku raaxaystaan oo nasriga aniga Ilaahay siiye iyagana Ilaahay usoo geliyo, iridda uga soo geliyo, heshiisna uu Ilaahay ugala dhigo. Waddankan aan wada joogno qurbaha eena, dadka walaalaha Soomaaliyeed oo waddankii joogana anoo duceeyaan insha Allahu tacaalaa. Meeshan waa ka tegeynaa nabad iyo warsan. Waa kaas hal mar aan iisoo marinaa kormeer ahaan ayna bari dhabari. Marka kheyr badanaan ii rajeynaa. Gabadhaydii waa la ii keenay habeenkii dambe, saasayna ku dhamaatay qisada. Wixii qalada aragtaana ilmaha waa shoogsana. Waaw, gabadhaha kaamirada waa ku gash, mana la tirayo videogan, xaaraan adaa isku dhejiyey. Bixi makaa yeelahay, private kaama yeelahay. Wallaahi 10 jeeraa ku dhahay joog, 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 xaaraan.